Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adigu wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maanta qisadeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa taajirkii Baqdaad. Waxaa laga sheekeeyey nin magaciisa la odhan jiray Cabdullaahi. Waxa uu ku noolaa magaalada Baqdaad. Waxa uu ahaa nin Ilaahay ku manaystay hanti aad iyo aad u fara badan leh. Guri weyn ayuu lahaa, beero iyo meelooyin fiyoorayaasha iyo ubaxana uu ku yaallo. Waxa uu ahaa nin deeqsi ah oo qof walba oo u imaado ee wax uga baadana waa uu siin jiray. In muddo ah ayuu sidaas ku noolaa oo qofkii u imaadaba lacag uu siinayay. Waagii dambe waxaa ka dhammaaday hantidii oo shilinkii u dambeeyey ayuu bixiyey. Haddana si uu noloshiisu maareeyay, guryihii iyo beertii ayuu gaday, wixii dhanna waa ay baabi'een. Kadib waxa uu bilaabay meel magaalada bannaankeeda ah in uu ka shaqaysto, dhagaxda uu jebiyo, dhagaxdaasna uu suuqa geeyo, isaga oo odhanayay: "Ilaahay ayaa irsaaqdii siiyey, mar kastana waan bixinayaa, birina Ilaahay unbaan ka rajaynayaa mid ka khayr badan in uu isoo geliyo." Dadkii taajiriinta ahaa ee magaalada kula noolaa waxay u arkayeen qof laga aqli badan yahay, hantidiisiina ku ciyaaray, mana aysan caawin, oo kii wax usii taagaba horay ayuu kasii bixinayay. Maalin magaalada asaga oo u soo socdo shaqada ku daahay ayuu meel bannaanka magaalada iska seexday. Waxa uu ku riyooday riyo. Waxaa la hadlay riyada u yimaaday nin. Ninkii ayaa ku yidhaahday: "Cabdullaahiyow, waxaad aadaa magaalada Qaahira. Magaalada Qaahira wixii uu qisma Ilaahay ku siiyana ee ku yaalla meeshaasna ka soo qaado, kuwana qanac. Waxaad heli doontaa xoolo barakaysan oon kaa dhammaan ee adduun iyo aakhiraba ku anfici doono." Hurdadii markii uu ka soo kacay ayuu waxa uus yidhaahday: "Ma Qaahira ayaa aadaa? Qaahira dhul dhow ma ahan, ugu yaraan 1000 kilomitir iyo wax la jiro ayay jidhaa." Asagana wax gaari ah oo u yaalay ma lahan, oo fardihii wixii dhan waa uu iibiyey. Haddana meel uu Qaahira ka yaqaano iyo dad oo ka yaqaano ma jira oo ku degayo. Waxa uu is yidhaahday: "Mar riya inta qaadatid aad leedahay Qaahira degtid, waa soo riyoodayo aad leedahay." Asaga oo wareersan ayuu waxa uu go'aansaday in uu Qaahiro aado. Waxa uu sii lugeynayay muddo 3 bilood ah ayuu sii socday oo lug ayuu ku aaday. Maalinkii dambe ayuu habeen, xilli habeen ah, waxa uu soo gaaray magaalada Qaahira. Magaalada Qaahirana guri oo ka yaqaanay iyo dad oo ka yaqaanay ma aysan jirin, ee meel maxkamad ah horteeda deer ah ayuu iska seexday. Asagoo meeshii jiifo ayaa tuug reere u soo dhacay. Askartii oo tuuggii burinayso ayaa meesha soo maray. Kadibna ninkan oo meesha jiifo ayaa lala kulmay, waana la qabtay. Waxaa la yidhaahday: "Intaad alaab soo dhacdaa qof jiifa niska indhigaysaa?" Asagoo aad iyo aad u wareersan ee la handaday, jug iyo wax la gaarsiiyey, ayaa waxaa loo waday steeshinka. Kadibna waa la xiray, oo waxa uu xirnaa muddo 3 maalin ah ayuu xirnaa oo sugayey in la maxkamadeeyo. Waxa uu yidhaahday: "Cabdullaahiyow, riyo ayaad aada rumaysatay, markaasaad Baqdaad ka imaado Qaahiro imaad, markaasaad xabsi dalaq tiraado." Yidhaahday: "Waxaan u malayn xabsigan goormaan ka bixi doonaa, maxkamaddana warkayga ma yeeli doontaa?" Aad iyo aad ayuu u qoomameeyey oo wuxuu yidhaahday: "Maxaan magaaladayda aan u joogi waayey? Maxaan Ilaahay magaaladeeda ugu baryi waayey?" Isagoo aad iyo aad u shallaysan kana qoomamaynaya safarkii dheeraa oo 3dii bilood oo soo lugeeyey iyo xabsigaa hadda galay, ayaa waxaa laga soo waday, la keenay maxkamaddii. Qaadigii xaakimkii ayaa weydiiyey: "Maxaad ahayd?" Wuxuu yidhi: "Ani Cabdullaahi ayaan ahay, waxaan ka imaaday magaalada Baqdaad." Xaakimkiina waxa uu yidhaahday: "Magaaladaas aadka u fog Waxaad ugu timaatay miyaa in aan reeraheenna u dhacdo oo guryaheenna hantideenna aad dhacdo? Asagana waxa uu yidhaahday, maya, ma uu imaanin. Kadib xaakimkii ayaa weydiiyey, oo maxaa soo doontay? Waxa uu yidhaahday, aniga nin xoolo leh ayaan ahaa, xoolihii ayaa iga dhammaaday. Kadibna habeen ayaa riyooday, waxaa la ii sheegay Qaahira ayaa xoolo ka helaysaa, wixii Ilaahay ku siiyey ku raali noqdo ee Qaahiro aad ayaa la dhahay. Xaakimkii aad iyo u qoslay, waxa uu yidhaha, anaga madabaalo ayaad noo malaysay markaad warkaas noo sheegaysid, aanan kaa rumaysanayno, ee caddeen la imow inaad tahay inaadan ahayn tuuggii reerka u soo dhacay. Isagana waxa uu yidhaahday, aniga muddo 3 bilood ah ayaan soo lugeynayay, lug dheer kadib magaaladan imaaday. Habeenkii koowaadna askartaada ayaa qabtay, xabsina way igeliyeen. Xaakimkii oo dareensanaa uu ninkan in uusan been sheegaynin oo musaafir yahay ayaa arrintii aad iyo aad ugu qoslay. Waxa uu yidhaahday, niyo waxaan u malaynayaa in aad tahay nin aan garanayo. Ma tahay ninkii guriga noocaas ahaa oo ubaxa qeybna guduudka qeybna caddaanka ah ay ku yaaleen ee magaciisa la odhanayay Cabdullaahi? Isagana waxa uu yidhaah, haa, waan ahay. Xaakimkii ayaa yidhaahday, oo kolley aniga may garanaysaa? Waxa uu yidhaahday, maya, kuma garanayo. Waxa uu yidhaahday, hadda ka hor aniga oo rafaadsan ayaan Baqdaad kula kulmay, waxaad i siisay xoolo ayaa i siisay. Muddo anoo kula kulmina Qaahira waxaan soo aaday Qaahira, halkan ayaa Ilaahay igu nimceeyey. In muddo ahna waxaan jeclaa in aan kuu abaalgudo, laakiin jaanis iyo fursad aan kugu imaado oon Qaahira Baqdaad ku imaado ma aanan helin. Laakiin maanta alxamdulilaah, Ilaahay baa ila kaa kulansiiyey. Balkiishkan lacagta ku jirto qaado, waxaad ku noqotaa Baqdaad ku noqo, lacagtaana tartiibso intii aad Baqdaad ka gaaraysid. Waan ku dareensanaya adiga gacan waa gacan furan tahay. Waraaqna waan kuu qorayaa aan ku caddaynayo gurigaas iyo wixii yaallaba in aad adiga leedahay. Guriga Baqdaad igu yaallo hanti badan ayaa igu dhex aasan, hantidaasna adiga ayaa iska leh. Cabdullaahina arrintii ayuu yeelay. Kadibna waxa uu soo aaday magaalada Baqdaad ayuu soo aaday. Magaaladii Baqdaad markii uu soo aaday oo gurigiisii oo la wareegay, ayuu waxa uu baaray tilmaamihii ninkii uu soo siiyey xaakimka ahaa. Markii uu baarayna waxa uu ka helay kansi aad iyo aad u fara badan ayuu ka helay gurigii. Halkaas ayaa Ilaahay riyadiisii ugu rumeeyey. Wixii maalinkaas ka dambeysay, Cabdullaahi hantidiisii hanti ayay sii dhalaysay, asaga oo sidii u bixinayo oo qofkii u imaaday iyo qofkii masaakiin baahanna wax ka siinayo. Waxuuna taajiriinta ku baraarujin jiray in aysan sadaqada aysan nusqaamayn, aysan maalka nusqaaminaynin, ay dadka wax u taraan. Haddii ay dadka anfacaan markay hantida leeyihiin, ayakana Ilaahay ayaa anfici doono ayuu oran jiray. Marka qisadayna waxaynu ka fahmaynaa sadaqada la bixiyo in aysan nusqaan keenaynin, in uu Ilaahay ku imtixaamo keliya maane. Imtixaankana haddii aad ku foosidna, Ilaahay wuxuu kuu furayaa albaab ka khayr badan albaabkii hore ayuu kuu furayaa oo adduun iyo aakhiraba kuu shaqeeyo. Halkaas ayay qisadeenna ku eg tahay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.